Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa isugu soo baxay, islamarkaasina taageeradooda ku muujiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashan oo baaxadoodu aad u fara badnaa, islamarkaasina ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa isugu soo biyoshubtay xarunta weyn ee Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaashaasi kala qayb galay, islamarkaasina halkaasi khudbada uga jeediyey ay ku dhiirigelinayaan, islamarkaasina ay ugu sheegayaan inay xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ee codkooga siiyaan, islamarkaasina ay u codeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbigaba. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ololaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo xubno ka mid ah guddidaasi.
Ee aynu isu diyaarinayno inaynu talada dalkeenna qabanno. Somaliland guul! Somaliland guul! Soo ma dooranno Madaxweyne Muuse Biixi 5 sano kale? Shan kale maxaynu leenahay? Shan kale. Haynoo hayee hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo hayee hoggaanka halyayga talada fiican.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto! Saajin ha guulaysto! Cabdilaahi Dirawal ha guulaysto! Axmed Ismaaciil Samatar ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye wuxuu bahwadaag leeyahay Horseed iyo Hilaac. Dhammaantoodba saddexdaas waa isku sidkan yihiin.
Garab istaagga qarankiinna waxaan idinka doonayaa codkiinna inaad ugu hiilisaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Sow diyaar ma tiidin? Sow diyaar ma tiidin? Codkiinnaa saahiil qaranka oo ah. Waxaan doonaynaa aan 13-ka Noofembar inaydu sanduuqa gacanta gaadhsiisaan, idinkoo u hiilinaya madaxweynihiinna qaranka, idinkoo qarannimadiinna difaacaya. Sow diyaar ma aha? Guul baanu rajaynayaa Kulmiye madaxweynaha qarankaba, guul baanu rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdi Hargeysa laga doonayaa majority-ga. Hadday Hargeysa heshayn, madaxweyne helaynaa, soo maaha? Reer Hargeysa, dhiigu biyo maaha. Reer Hargeysa, baaq dheer baan idinku leeyahay, dhiigu biyo maaha. Codka waa inaad ku garaacdaan xusbiyada mucaaridka. Waddani waa inaad la degtaan, waa inaad 13-ka guusha soo haysaan. Aad baan idiin salaamay reer Hargeysa, Soomaaliland oo dhanna waa salaamay. Anigu waxaan ahay reer Hargeysa. Guusha Hargeysaan idinka doonaya, guusha Hargeysa. Waxaan doonaya inaad Kulmiye u codaysaan, codka koowaad madaxweynaha inaad siisaan, ururka Horseed, mujaahidka Cabdilaahi Darawal la soo saara, soo saara.
Waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay guddiga kaabeynka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, inaanu maanta cududii ugu ballaarnay ee taageeradii xisbigii Kulmiye ay halkan ku cibaadaysteen. Sidoo kale, anigoo oo ka socdo oo matalaya bulshadaydii xaafadda Daami, xalay afkayagii bay kula hadasho Curo, waxay ku tiri: "Biiqatalow naga shan, annagu kuusha mid mayna, naga shan." Baarlankayagii xalay xaggaasii ku gabagaba ahaa.
Maalin walba sidaan u soo buuxinaya fagaaraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xusbigii Waddani waynu kala tagnay, soo maaha? Istoobbadeennunbaa u sii muuqda, sow maaha? Waxa weeyaan, rag nin weyn baa intuu halkan isa soo taagay wuxuu yidhi: "Waxaannu ku dooranaynaa Cirro. Waxa weeyaan wayn waxbaynu la cunaynaa. Ma in hantida qaranka lala cunaabaa? Ma in hantida qaranka lala cunaabaa?" Madaxweynaheennu wuu xafiday hantidii qaranka, wuu ilaaliyey. Waxaynu leenahay shan dambe, waxaynu leenahay shan dambe.
Yaa garanaya aabbaha qabyaaladda ee Hargeysa ku dhex nool? Waa kuma? Aabbaha qabyaaladdu waa kuma? Aabbaha qabyaaladdu waa kuma? Aabbaha qabyaaladdu waa kuma? Maxaynu leenahay? Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco!
Waxa weeye shacabkani waa shacab, waxa weeye Somaliland 34 sannadood ayay u halgamayeen in ay madax bannaanidooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda la soo noqdaan. Waxa maanta inoo dhow, innagu cid aynu isbeddelaynaa ma jirto, isbeddel doon ma nihin oo horumar doon baynu nahay, soo ma aha?
Xusbigeennu Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida mugga leh ee miisaanka leh ee quruxda leh ee qiimaha leh ee aad beertii xorriyadda u soo camirteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar.
Isaynu joognaa meel isgoysa. Isgoyskaasi dhinacna waxa weeye Somaliland ictiraafkeedii, dhinacna waa dib u noqosho. Innagu waxaynu nahay dhinaca ictiraafka. Somaliland ha noolaato, dhallinyarada Somaliland ha noolaadaan, haweenku ha noolaadaan, odayadu ha noolaadaan. Guulaysta, codkiinna ha khasaarinina maanta.
Aad baad u mahadsantihiin dadka halkaa taagana maanta cadceedda u taagan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waad soo dhawaynaysaan madaxweynihiinii Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad ayaad ku soo dhawaynaysaan. Way muuqataay oo waan arkaa inaad u soo banbaxdeen. Codkuna waa halkaa.
Qarankan looma ogola, mana doonayno, ma doonayno. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaad doonaysaan codka haddaydaan ilaalin, haddii aydan codkiinna ilaashan oo aydan mujaahidka siinin, 30 sano ka bacdi baa ku noqonaysaan. Waxaan idin leeyahay codkiinna ilaaliya, waxaan idin leeyahay sidaa ku socda.